Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaan Beeka oo ka tirsan baarlamaanka Finland, khabiirna ku ah arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika, kana soo shaqeeyay Macadka Nabadda dalka. Ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaan Beeka ayaa ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha cafinta deynta, dib u eegista dastuurka, hanaanka diiwaangelinta xisbiyada dalka iyo doorashooyinka la filaya in ay dalka ka dhacaan 2020-ka.
Maanta waxaa kusoo booqday ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa xildhibaan Mr Haavisto oo ka socda dowladda Finland, oo ah nin aada khabiir ugu ah arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika, muddo badanna kusoo jiray, ahna madaxa Macadka Nabadda ee Geeska Afrika Finland, aadna u khuseeya siyaasadda iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ku jiray dadkii Soomaaliya nabaddaynteeda ka qayb qaatay dowladihii laga soo bilaabo waqtigii madaxweyne Sheekh Shariif ilaa hadda. Wuxuuna rabay inuu ogaado Soomaaliya horumarkay samaysay, maadaama uu ogaa Soomaaliya meeshii horey joogtay iyo meesha maanta ay taagan tahay, isbeddelka ku dhacay ayuu rabay inuu u kuurgalo. Kadibna ra-iisul wasaaraha iyo isaga waxay wadaageen warbixin aada u dheer iyo waraysi aada u dheer ayay wadaageen. Ra-iisul wasaarahana wuxuu uga warbixiyey meesha Soomaaliya ay taagnayd, meeshay taagan tahay iyo meesha aan rabno mustaqbalka inay gaarto. Tiina wuu la garaystay. Waxyaabo badan oo khibradiisa asagana ayuu la wadaagay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha waxaa kaloo uga warbixiyey waxyaalaha tiirarka Soomaaliya rabto inay tiigsato, sida mashruuca deyn cafinta, arrinta dastuurka, dib u qoraalka dastuurka, xisbiyada la dhisi doono iyo doorashada aan rabnay nooca ay tahay iyo xisbiyada in lagu galo. Arrintaasna aad ayuu usoo dhaweeyey. Wuxuu kaloo tusay Soomaaliya siday u baahan tahay inay lugaheeda ku istaagto iyo Soomaaliya waxyaabaha ay uga baahan tahay beesha caalamka iyo beesha caalamka waxay Soomaaliya uga baahan yihiin, iyo in Soomaaliya ay hadda tahay dowlad u taagan madax bannaanida, midnimada iyo difaacidda sharafta ummadda Soomaaliyeed.
Beeka ayaa hoggaanka dowladda Soomaaliya ku ammaanay siday uga go'an tahay dib u soo kabsashada Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dowladda Finland ay ku garab taagan tahay miro dhalinta himilooyinka ummadda Soomaaliyeed.